Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamay baadka Daaris Academy, qaybta Daaris. Weli waxaan ku jirnaa casharadeenna Adobe Illustrator aa si free ku barayay. Cashirkan cashir kori waxaa ku sharaxnay logo concept, mise logo sida loo abuuro. Weli waxaan ku jirnaa logodii qaabka branding loo dhisayo. Marka aniga halkan logoga dhisi doonaa, logooyin kale waxaa ka diyaarin kan full branding oo logoga dhamaystiro. Qof markuu logo ismay ku dhaho adiga graphic designer aad tahay, waxaa aad u muhiim ah logoda intay ku kooban tahay inaad taqaan. Hadda logo primary marayna, waxaa ku xigto logoda in color loo sameeyo. Logodan logada ku xigto waxay noqon doontaa logo color noqon doontaa, oo color caadi ah siin doonaa. Okay, logo colorka ama logo variationka muxuu noqon doonaa? Logo variationka waxa waaye logadaada colors ka kooban. Tusaale ahaan, logada meel walbo la saaro, in color walbo la saaro inay kasoo muuqato. Okay, marka laba color adeegsan doonaa aad u muhiim ah. Marka hore black adeegsan doonaa. Blackgan waxaa naga saacidaa qayb kamid ah colorska isticmaalayno. Marka waxaa sameyn doonaa logo variation markaa rabo inaan sameeyo kan, marka artboardkana dooran doonaa, artboardka click ku siin doonaa, waxaa sameyn doonaa plus aa dhihi doonaa, artboardkii plus oo noqon. Qaybta marka sidaan ugu diyaarsan tahay, wax kale ma u baahan. Marka waxaa u baahanahay keli inaad diyaariyo, inaad soo qaato tusaale ahaan shape. Shapekaa soo qaadana, inta click ku siin doonaa. Inta markaa click ku siiyo, 500 500 ay ahaado oo widthkey iyo heightkey waa. Okay dhihi doonaa. Okay markaa dhaho, kan centerka ku aadin doonaa. Okay, waxaa dhihi doonaa up, kor ugu qaad. Wax kale ma sameynaa, colorka madowga qaadan doonaa ama colorka daaga oo colorka oo ku shaqeeya logoda ama colorka anaga colorska logoda oo isticmaalna. Okay, daagaas madowga isticmaalahay. Waxaan rabnaa mar kale inaan isticmaalo logoda. Logoda marka qaabka u isticmaalaa aad u fududahay. Logoda markaa isticmaalayo wax kale ma sameynaya, isla logodana soo qaadan doonaa, isla logodan soo qaadan doonaa oo logada primary yahay. Tan marka intaa markaa doorto, waxaa sameyn doonaa left click qabana, intaa keensanaa. Okay, inta markaa keensado, right click ku dul dhihi doonaa, arrange aa dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa office front aa dhihi doonaa, hore igu soo dir, horaa ligu soo diray. Kan markaa dooran doonaa, control plus two aa dhihi doonaa, logo iskaga xiray. Intaa markaa doorto, wax kale ma sameynaa. Marka labadan color kore colorkood waa haystaa. Kana dooran doonaa, right click ku dul dhihi doonaa, ungroup waa dhaha. Marka ungroup markaa dhaho, wax kale ma sameynayo. Kan iga xir, waa yar size-ka iyo colorka iyo yara. Marka qaybta marka sidan ay tahay, ungroup aa dhaho, kana dooran doonaa, white ka dhigaa. Sababta white uu dhigaa hadda maa waa ogaan doonaa. Right click ku dul dhihi doonaa, ungroup waa dhaha weli fiirso. Okay, labadan isla dooran doonaa. Labadooda markaa isla doorto, colorka waxaa ka dhigi doonaa white ka dhigi doonaa, oo colorka logodeeda. Logo variation waxaa loo yaqaanaa logadaada meel walba dhigtid inay kasoo muuqan karto. Kan double click ku sii, qaybtan tag, shift qabo, intan ku jiid. Okay, inta markaa sidaan dhaho, isna white ka dhigi doonaa. Colorkana dooran doonaa, white ka dhigi doonaa. Logo variation kana loo yaqaano. Okay, intaa markaas sameeyo, wax kale ma ligi baano. Okay, kan uu ii dooranyahay, labadooda dooran doonaa, right click ku dul doonaa, grouping aa dhihi doonaa. Grouping markaa dhaho, halkaan tagi doonaa, centerka ku aadisan doonaa. U fiirso, centerka ugu aadiya dhahaa. Centerka markaa ku aadiyo, xoogaa yar inaa hoos soo dhigta u baahana. Marka qaybtaan hoose usoo dhigaa oo logo variationkii hadda automatic uu ii diyaarsan yahay. Okay, qaybtaan marka saan oo diyaariyo, waxaa qor doonaa logo variation. Kana click ku siin doonaa. Kana click ku siin doonaa, alta qabana, kan kii hore meesha kasoo saaray kana dooran doonaa. Kan markaa inta keensado, xoogaa yar inta ugu soo badi. Okay, centerka ugu aadi marka centerka ugu aadi, wax kale kama rabo. Marka kan right click ku dul dhihi doonaa, ungroup waa dhihi doonaa, oo waxaa rabaa colorska hore iyo qaabka hore inaan kusoo celiyo. Okay, labadan isla dooran doonaa. Labada markaa isla doorto, black dhihi doonaa, oo colorka hore black ah. Okay, mar kale waxaa sameynaa qaybtan koowaad dooran doonaa, double click ku siin doonaa, alaana select gareyn doonaa, iyadana black dhihi doonaa, oo logo primary qaabkaas oo ah. Marka okay, waxaa rabaa qaybtan markaa inta click ku siin doonaa, waxaa qori doonaa logo variation, logo variation, logo variation qori doonaa. Fiirso, click ku sii, double click ku sii. Marka double click markaa ku siiyo, halaan ii select garay, colorka white iyo logo variation igu qor, white iyo color. Okay, inta click ugu sii, kan tir, ay ku bedelo logo variation. Okay, intaa markay sidaan tahay, wax kale ma u baahan. Marka hadda logo variationkii wuu diyaarsan. Logoda meel walba la saaro inay kasoo muuqan karta loo baahan yahay, wax kale maaha. Logoda meel walba la saaro waxaa loo baahan yahay inay kasoo muuqan karto. Intaa markaa isla doorto, wax kale ma sameynaa, centerka ku aadin doonaa. Okay, control plus u hadaa dhaw, logodeeda qaabkaan noqoto.
Qaybta dhexe u waadi. Marka hadda logo variation wuu ii diyaarsan yahay. Waxaa kaloo noo dhiman logo colorska variationkeeda waa haystaa. Waxaa dhiman logo color ama logo colorka oo kan bluega isticmaal. Hadda guduudka inaa isticmaala rabaa, guduudka iyo cadaanka isticmaali doonaa. Okay, guduudka iyo madowga isticmaali doonaa anoo oo rabo inaan isticmaalo. Tusaale ahaan backgroundka hadda madow waay, background kale waxaa ka dhigi doonaa guduud ka dhigi doonaa, oo sababta waxa waaye logodeeda waxay ka kooban tahay laba color, guduud iyo buluug. Cadaankan waxa waaye midka variationka loo isticmaalaa markaa color kasto inaa loogadaada meel walba inaa loogada kasoo muuqato color cadaan ku daray loogada fahan. Intaasoo wax kale maaha. Waxaa rabnaa marka waxaa sameyn doonaa artboardkana dooran doonaa, artboardka click ku siin doonaa, plus aa dhihi doonaa. Plus markaa dhaho wax kale ma sameynayo, halkaana click ku siin doonaa, 500 500 waaye artboardkii arti rectangle-kii kana click ku siin doonaa, wax kale ma sameynaya. Marka waxaa dooran doonaa eyedrop inaa click ku siiyo, guduudkana halkan click ku siin doonaa, afwan, guduudka click ku siin doonaa. Marka guduud markaad doorto centerka waadi dhihi doonaa, afwan, qaybtaan intaan u keen waa sababtoo halkaas u tagay, halkaasaan oo dooran, wax kale maaha. Hayr inta la sii marka hadda ii sameeyaan control plus O. Isla hadda waxaa rabaa isla loogadii inaad soo qaato, loogadan nafteeda soo qaadanaa, intaan alta qabanaa, intaa keensanaa, copy aa dhahay. Marka wax kale ma sameynaa. Marka u fiirso, centerka uu aadi dhihi doonaa, u fiirso, cafwan, halkaan ii joogto. Inta marka ii joogto control plus G aa dhihi doonaa, kan right click oo dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa send it back ama send it front aa dhihi doonaa, hore usoo dir logadeeda. Okay, inta markay sidaan tahay isla qaybtan aa tagi doonaa, control plus alt plus two aa dhihi doonaa. Okay, kan dooro, right click ku dul leh, send it to back marka send it to back gadaal u dir. Okay, qaybta koowaad loogada way ii diyaarsan tahay. Marka qaybta koowaad control plus two dheh, log iyo yahay. Marka intaa marka qaybta hore sababtay u qorsanta sabab kale maaha oo colorkan watay. Kan right click ku dul leh, ungroup dheh. Marka ungroup markaa dhaho wax kale ma sameynayo, intaan hore dooran doonaa. Intaan hore markaa doorto halkaana furi doonaa oo daagana madowga dooran doonaa. Ka madowga markaa doorto wax kale ma sameynayo, qaybtan hore ii door, labadan bes waxaa u bedeli doonaa stroke u bedel. Stroke markaa u bedelo wax kale ma sameynayo. Okay, isla qaybtan kale ii door iyada. Mar kale waxaa sameynaa isla colorka hadda eyedrop click ku sii, inta click ku sii. Marka okay, wax kale ma sameynayo. Qaybtan hore Najax ugu qorneed, Carwo Najax ku qorneed, intaana dooran doonaa. Intaa markaa doorto eyedropka click ku siin doonaa, madowgaana click ku siin doonaa. Hadda logadeeda qaybta labaad waa haystaa. Marka labada color marka loo diyaarinayo iyadan qaabkana lagu diyaaraa. Okay, logadan waxa waaye si logo variation waaye oo laakiin logo color loo yaqaano qaybtan. Control plus O dheh, logo variation ku dooro, halta qabo, inta keenso. Okay, logo color aan qorna. Marka waxaa la rabaa brand markaa dhisaysid wax kasta inaad ku diyaarsan yihiin. Color, logo color qor doonaa. Logo color marka qoro wax kala masmeynaa, kana click siin doonaa. Okay, color koowaad, labadan color oo koobanta logadeeda, colorka madowga iyo colorkan oo beerbeerka camal guduud xigeenka. Marka labadan marka sidaan i yihiin, hadda mar walba waxaa fahmi karaa logadeeda markaa isticmaalaya colorska isticmaala muhiim waa. Marka logo variationka hadda qaabkan ii diyaarsan, waxaa noo dhiman logo color, logo one color, logo hal color aa dhiman. Marka anoo black oo isticmaalaya, sidee black u isticmaalaya? Oo fududahay. Kana dooran doonaa, artboardka click kusii doonaa, plus aa dhihi doonaa. Plus markaa dhaho wax kale ma sameynaa, isla logadeeda soo qaadan doonaa, inta kusoo jiidi doonaa, logadana dooran doonaa. Kan lock iga xir marka hore, cafan, kan lock iga xir, isaga dooro, control plus two dheh, isaga dooro marka hore, cafwan, control plus two dheh. Okay, labadan ii door. Markaa doorto altaa qaban doonaa, inta keensanaa. Marka labadana dooran doonaa, altaa qabana, inta keensanaa. Kan marka waa soo jiidaa, u fiirso, tusaale ahaan waa soo jiidaa, inta keensanaa. Okay, centerka inaa ku aadisaa rabaa, kana tagaa, centerka ku aadin doonaa. Marka control plus Z dheh, wax kala sameyn, labadan isla dooro. Labadan markaad dooratid hal color, logo one color allahay, waa inaad black ka wada dhigtaa. Marka black ka wada dhig. Black markaa ka wada dhigo, qaybtan koowaad madaxa ii door, halkan tag, non fill, wax fill ma u baahan. Okay, intaa marka sidaan tahay, halkan double click ku sii loogada colorkeeda.
Inuu wada black ahaada logo color, one color waxa loo yaqaanaa logoda. Marka black wada isticmaalaysa ama white waa isticmaali kartaa, daata waa isticmaali kartaa, black waa isticmaali kartaa, labadaas qaabbo logoda waa isticmaali kartaa. Okay, inta markuu sidan yahay, wax kale ma rabo. Labada iyo door, right click ku dul leh, grouping leh. Grouping markaa dhaho, hadda centerka ku aadisan karaa hadda u baahdo. Centerka hadda ugu aadisan. Marka logo one color loo yaqaanaa tan. Halkan click ku sii, mar kale inta click ku sii. Logo one color, logo one color, one color, logo one color, click ku sii. Okay, hooyo hoos soo dhig. Marka logo one color markaasaan u qorto, double click ugu sii. Marka intaan ii select garee, intaan markaa select garee mise intaan ii select garee, wax kala sameyn. Waxaad tagtaa halkan, click ku sii, characterka tag, characterka noociis bedel, waxaad ka dhigtaa light ka dhig. Sizeka farta yaree. Marka sizeka farta yaree, 34 waayo, yaree xoogaa ilaa iyo intaa ka dhig. Okay, marka okay, logo one color waa kan. Marka logo one color loo yaqaan. Haddii aad u baahatid logo one color, qaabkaas loo sameeya. Okay, logo one color oo color noo dhiman. Colorkan hadda madow waa isticmaal, isoo guduud noo dhiman. Marka waxaa sameyn doonaa, halkaana click ku siin doonaa, marka pluska click ku siin doonaa. Marka click ku sii pluska, wax kale ma sameynaa. Kan iga xir. Logodeeda qaybta koowaad, qaybtan waa qaybtan dhana dooran doonaa. Intaa markaa doorto, alta qaban doonaa, inta keensana. Marka kan inta keenaa, u fiirso, alta qabanaa, intaan ii select garee, alta qabanaa, qaybtan keen. Marka wax yar soo badi, inta soo badi, yar inta soo badi. Okay, inta marka sidan yahay, centerka wuu aadiyaa dhaa. U fiirso, centerka toos loo geynaa. Cafwan, centerka hadda marka awood u leenahay inaan center keensano. Okay, hadda centerka nagu aadiyaa leenahay. Marka okay, centerka hadda nagu aadan tahay, hal color ina ka dhiganaa. Marka waxaan samayn doonaa, halkaana fur doonaa. Halkaan markaa furo, cafwan, halkaan ma fur karo. Waxaan sameynaa kan marka eyedropka click ku siin doonaa. Eyedrop markaa click ku siiyo, kan waa soo wada. Marka guduudkana click ku siinaa. Marka hal color oo wada qaato automatic. Waxaa sameynaa isla gadaal igu soo celi mar kale logodeeda, colorka hal color oo qaatay. Kan ii door, click ku dulle, ungroup. Marka ungroup markaa dhaho, kan waxa waaye stroke waa bedelaa. Halkaan tag, halkaan tag, kan le usoo wareeji bas, stroke usoo wareeji, swap ku samee. Marka kow, labo, saddex, afartaasa kaliya. Marka okay, hadda logo one color oo wax ka dhigay, control plus G dhig, grouping ka dhig. Hadda logo one color oo hal color ka dhigay, labada color isticmaala waa kan, labada color isticmaala waa. Waxaa rabaa logo vertical inaan sameeyo. Logo vertical intaan sameynin, kan isoo qaad iyadana, logo one color, alta qabo, inta keenso. Logo one color waa isna, double click ku sii. Logo one color markuu ii yahay, halkan door, click ku sii isna. Waxaa eyedrop click ku sii. Marka isla colorkana ka raba, eyedrop click ku sii, halkan click ku sii. Marka hal color, logo one color loo yaqaana qabtaa. Waxaa rabaa logo vertical inaan sameeyo. Logo vertical sidee loo sameeyo? Marka logo vertical, qaybtan kore inaad kor soo marsiiyaa rabaa. Wax kale ma sameynaa. Marka logo vertical kada black waxaa isticmaali doonaa attribute white isticmaali doonaa, pluska ku dhufan doonaa. Pluska markuu ku dhufto, intaa keensan doonaa. Waxaan rabnaa logo vertical wax loo yaqaan inaan sameyn. Logo vertical markaa sameynayno, cafwan, waa yar qofaa meesha ku jiray. Wax kale marna. Marka logo vertical markaa sameynayno, kana dooran doonaa, alta qabanaa, kana inta keensanaa. Fahmi, markasto waa inaa isticmaali karaa halkii logo bes. Macnaha logodan hal mar la sameynin, laakiin waxyaalahan kale dhibaato ma laha. Fahmi, waxyaalahan kale dhibaato ma laha. Qaybtan ii door. Marka waxaa sameyn doonaa centerka ugu aadi aa dhihi doonaa, centerka ugu aadi, centerka hadda ugu aadi, center, control plus minus leh. Okay, logo vertical waxaa loola jeedaa qaybtan kore marka isla doorto, right click ku dul dhihi doonaa, ungroup waa dhihi doonaa. Ungroup markaa dhaho, wax kale ma sameynaa. Logo verticalka colorsku waa inuu wataa. Fahmi, kan ii door, qaybtan kore ii door, ii keen. Marka inta markaa keensado, wax kale ma sameynaa. Marka qaybta kore waa in colorkeeda hore aad siiyaa. Faham, qaybtan kore waa inaan colorkeeda hore siiya. Eyedrop click ku sii. Eyedrop markaa click ku sii, halkan click ku sii. Marka okay, qaybtan colorkeeda hore waa wadataa, qaybta hoose ii marka. Okay, qaybta hoose sidee colorka hore ku siinaa? Intaan ii door. Waxaa sameyn doonaa, halkaan ku dhufan doonaa, black doonaa oo black waa waay. Okay, qaybtan kale, labadan, kan koowaad waxa ahay colorka hadda meesha noo muuqdo, kan waxa ahay black waa kan. Marka door, marka Halkan ku dhufo, black kaliya. Marka primary colorka waxa waaye kan markasta dark ah, waa la soco. Primary colorka mar walba waxa waaye kan dark ah. Control plus G dheh. Wax kala sameyn marka qaybtan hoos noogu soo dhig. Logo verticalka wax kale ma aha. Marka haddii aa u baahatid inaad logodaada vertical ahaan u isticmaasho, wax kale ma aha. Marka qaybtan kore ii door, intaan ii door, Control plus G dheh, grouping ka dhig, yaree. Marka waa yar soo yaree. Logodaada meel walba dhigtid inaad isticmaali kartaa loo baahan yahay. Marka centerka sidaan ugu aadaada. Marka okay, hadda logodeeda automatic way ii diyaarsan tahay. Control plus G ii dheh, centerka wuu aadiyaa dhihi doonaa. Centerka wuu aadi doonaa, centerka hadda wuu aadsantahay. Logo vertical qaybtan loo yaqaanaa. Logo verticalkasna sidaana loo diyaariyaa, aad u fudud yahay. Logooyinka marka la diyaarinayo kana dooran doonaa, alta qabanaa, inta keensanaa. Marka logo vertical qoraa, logo vertical qoraa, logo vertical, vertical. Logo vertical markaa qoro intaa marka logo vertical naftiisa labada color ka kooban tahay waa inaad ka dhigi kartaa, wax weyn maaha. Colorkan black ka doonaa. Hadda anaga markasta labada color isticmaalayno ina fahansantiina fila. Logo kale waa sameyn doonaa oo qaabkan qaab ka duwan ah. Logo vertical hadda waa sameynay, oo kan waxa waaye logo carwo ka turjumayso mise fashion style ka turjumayso. Marka waxaan rabnaa logo vertical waa sameyn, logo opacity waxa la inaan sameyn. Logo opacity maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan hadda kan waxa waaye style oo carwo ka turjumaya waaye ama color carwo ah waa. Tusaale marka waxaan sameyn doonaa, waxaan raadin doonaa Googlaha, tagi doonaa, halkaana click ku siin doonaa, Googleka ku dhufan doonaa. Googleka markaa click ku siiyo, waxaan qori doonaa fashion style. Fashion style and fashion design. Fashion style ka dhig. Fashion style markaa ka dhigo, wax kala sameynayo, fashion style qurux badan aan raadinaa oo background qurux badan leh oo full HD ah weliba. Full HD, full HD aan qori doonaa. Okay, inta markaa qoro fashion style-ka aan isticmaali doono ama sawirka fashion style-ka isticmaali doono soo qaadanaa, wax weyn maaha. Okay, intaa marka sidan yahay, xoogaa yar sawir qurxan fashion style-ka rabaa inaan soo qaato. Okay, soo wad. Okay, fashion style-ka sawirkaana soo qaadanaa, kana ila qurxan, kana dooran doonaa oo dharkii, kabihii iyo wax ka turjumaya. Right click ku dul doonaa, save aa dhihi doonaa. Save markaan dhaho, wax kalama sameyna, u fiirso. Markaan ugu save garay, waxaa tagi doonaa Illustratorkeyga, waxaa furan doonaa artboard cusub. Kan ii door, kan markaa doorta, kana click ku siin doonaa oo plus aa dhihi doonaa. Plus markaa dhaho, hadda artboard 9 aa haystaa. Fiirso, artboardkeyga 9 waay. Weli logoda ku jirnaa. Logo waxaa noo dhiman colorska isticmaalnay, inta color palette noo dhiman, waxa kaloo noo dhiman font userka noo dhiman, farta isticmaalnaa noo dhiman. Farta dhowr nooca fara isticmaal kartaa, wax weyn maaha, laakiin anaga waxaa muhiim noo ah farta isticmaalnay inaan ogaano qaabka ahayd. Okay, intaa markay sidaa noo tahay, waxaan samayn doonaa sawirkeyga soo gashan doonaa. Halkaana click ku siinaa, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, place embedded waxaa loo isticmaali jiray Photoshopka loo isticmaali jiray kan, laakiin waxaa waaye place bes waaye. Marka kana click ku siin doonaa, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, halkaana ku dayn doonaa oo okay. Marka waxaan samayn doonaa mar walba sawirkaaga inuu full aado, aad u qurux badan tahay oo designkaaga qayb kamid oo qaadan doonaa oo faham, designkaaga qayb kamid oo qaadan doonaa. Okay, marka markasta waxaan samayn doonaa kana jiidi doonaa, xoogaa waa soo yareyn doonaa. Kan intii keen oo inaa yareeyo le waa xal kale ma laha, laakiin waxaa iga caawinaa tusaale ahaan in sawirkeyga oo ii qurxnaado ama background picture-ka isticmaalayo inuu high quality ahaado muhiim waayo. Background picture-ka isticmaalayo inuu high quality ahaado muhiim waayo. Okay, intaa markuu sidan yahay, xoogaa weli waa soo yareynaa, faham, xoogaa weli waa soo yareynaa. Marka sawirka markaas sidan uu ii yahay, wax kale ma sameynayo. Sawirka markuu sidan ii yahay, wax kale ma sameynayo. Waxaan rabaa inaa soo geliyo opacitygiisa, inaan soo geliyo picture kale sidoo soo gelina marka shape ama soo geliyo. Okay, marka sawirka aad sidaan usoo gashto, opacity-ga inaan xoogaa dhimo. Opacity ma dhimayo. Waxaan sameyn doonaa Control plus 2 waa dhihi doonaa, laba iskaga xiri doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa shape, soo qaadan doonaa rectangle shape, halkaan click ku siin doonaa. 500 500 waaye, laakiin centerka ku aadin doonaa.
Halkana click ku siin doonaa, centerka uu aadiyaa dhihi doonaa, kor u qaada dhihi doonaa. Kor u qaad markaa dhaho, opacitygiisa dhimaa. Marka waxaa ka dhigi doonaa opacity ilaa 49 ka dhigi doonaa. Opacity waxaa ka dhigi doonaa ilaa iyo 49 ka dhigi doonaa. Opacity ilaa 49 ka dhigi doonaa. 49 markaa ka dhigo, qaabkaasoo noqon marka, ama 50, 55 aa ka dhigi karaa hadaa rabo, qaabkaan noqon marka. Opacity, logo opacity qaabkaan loo yaqaana. Kan markuu sidan yahay, wax kale ma sameynaa. Marka waxaa soo qaadan doonaa logodeeda. Logoda markaad soo qaato, wax kale ma sameynaa. Marka logodan, tusaale ahaan, logo opacity waxay ka turjumayay qayb kamid ah logada. Marka waxaa sameyn doonaa, alt qaban doonaa, inta keensanaa kan marka inta keeno, u fiirso, kanaa dooran doonaa, right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa send arrange aa dhihi doonaa, right click arrange aa dhihi doonaa, send to back ma dhahay, send back forward aa dhihi doonaa. Okay, send to back aa dhihi doonaa, cafwan, right click ku dul leh, arrange leh, send to back leh. Okay, wax kale ma sameynaya, right click ku dul leh, qaybtan hore ii door. Marka hore right click ku dul leh, wax kale ma sameynayo, bring forward aa dhihi doonaa. Okay, bring in front leh. Kan waa, cafwan, marka hore kan iga delete logoda. Okay, right click ku dul leh, halkan labadan ii door marka hore. Cafwan, hooyo qalada iga dhacay. Kan inta ii keen. Marka inta keensado, right click ku dul dhihi doonaa, halkaana keensan doonaa, arrange aa dhihi doonaa, front aa dhihi doonaa. Okay, front markaa dhaho, kana dooran doonaa, right click ku dul dhihi doonaa, wax kale ma sameynaa. Marka ungroup aa dhahaa. Ungroup markaa dhaho, kana dooran doonaa, ama logoda white ka wadi kartaa hadaa u baahatid, ida dhan white ka dhigi kartaa haddii u baahatid. Waa logoda ida dhan waxaa ka dhigi kartaa white. Kan ii door, ungroup ii dheh, qaybtan kor ii door. Marka kan ii door. Marka kan markaa doorto, u fiirso, white u bedeli doonaa stroke. Kan waxaa dhihi doonaa fillka no fill aa dhihi doonaa, oo wax fill u baahni. Okay, labada markaa saan u doorto, kan control plus two dhe, lock iga xir. Marka labadan ii door mar kale, xoogaa yar sidaas ku dar. Marka halta la qabo. Okay, labadan ii door. Marka hore waxaa samayn doonaa right click ku dul leh, afar, labadan hore, labadan magaca ii door, qaybtan ama qaybtan click click ku sii. Marka qaybtan markaa click ku siiyo, white u bedelaa ida fartaan dhan waxaa u bedeli doonaa white u bedeli doonaa. Marka logo opacity la sameynayo, nidaamkaas loo sameeyo. Okay, right click ku dul leh, control plus G leh. Okay, cafwan, control plus Z leh, right click ku dul leh. Marka right click ku dul leh, grouping. Marka qaybtan hore, cafwan, qaybta wixii hore soo muuqday, qaybtan ii door. Marka qaybtan sabab kale wax kale usoo muuqanayso, maanta dhan waxay usoo muuqanay. Ungroup dheh marka hore, kan ii door, delete iska dheh marka hore, qaybtan hore delete, qaybtan hoose ii soo door. Marka qaybtan magaca ama qaybtan hoose magaca, qaybtan ungroup ii dheh. Marka right click ku dul leh, ungroup dheh. Wax kale kama rabo, marka magac bis inaad kasoo qaataa rabaa. Waa yar qalada iga dhac. Marka alt qaban doonaa, inta keensanaa qaybtan magaca. Marka inta keensado, waxaa yar inta soo badina magaca. Marka right click ku dul leh, bring forward, arrange aa dhihi doonaa, bring forward aa dhihi doonaa, bring front aa dhihi doonaa. Halkan double click ugu sii. Marka double click markaa ku siiyo, wax kale ma sameynaa, color white ka dhihi doonaa, oo farta isticmaalaa dhan white inay noqotaa rabaa. Okay, marka intaan sidaan oo yahay, labadana isla dooran doonaa. Labada marka isla doorto, groupna, labadan marka hore isla dooro, groupna u bedeli doonaa, oo control plus G aa dhihi doonaa, groupna ka dhigay. Qaybtan inta ii keen, labadan ay door doona. Markaa doorto, iyo kana groupna ka dhigi doonaa, control plus G aa dhihi doonaa, intooda isla dooran doonaa. Qaybtan hore ii door, logo opacity, qaybtan ii weyne. Marka ii weyne, wax kale ma sameynaa. Marka qaybtan kor igu soo qaad. Marka intaad marka hore isla select garee, control plus G, group ka dhigi. Marka meesha rabaa dhigi karaa. Marka logo opacity iyadana qaabkana loo sameeyaa. Haddii u baahatid logo opacity inaad sameysid, iyadana qaabkana loo sameeyaa. Laakiin haddii aad rabtid kan xoogaa colorkiisa oo isdhehaysid madow waxaa ka dhiman, waa dooran kartaa. Markaad dooratid, control alt two waa dhihi doontaa, lock markaa ka furo, halkan click kusii, shape ahaanta ama si meel banaan click kusii, meel banaan click kusii, kan dooro. Opacity 55 waa wax ka dhigi kartaa, 75 ka dhigi kartaa. Hadda opacity waa 75 ka dhigi kartaa. Okay, hadda opacity macquul waa. Marka qaabkan marka waxaa loo sameeyaa logo variationka, logo opacity u dambeeyey. Qof walbana waxaa rajeynaya inuu intaan fahmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.